Cid baajin karta iyo nin warqad xafiis ugu keeni karaana ma jiro. Wuxuu odhanayaa qodobka 46aad faqraddiisa labaad, waxay odhanaysaa: kalfadhi aan caadi ahayn ee golaha wakiilada waxa uu ku qabsoomi karaa codsi ka yimaada madaxweynaha, waa kow. Laba, guddoomiyaha wakiilada oo isugu yeedha. Saddex, saddex meeloodoo meel tirada xubnaha golaha wakiilada oo qoraal ka codsada. Saasaa la isugu yeedho. Habka sharcigu waa kaa. Haddii lagu yeedho, waa inaad waajibaadkii dastuuriga ahaa gudataa, ma aha in madaxtooyadu kula seexo. Xildhibaanada mooshin quutayaasha oo diiday inay ansixiyaan komishinka doorashooyinka qaranka si doorasho aanay dalkan uga dhicin, nasiib wanaag saaka waxa way yimaadeen dhammaan toddobadii xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka ee cusbaa, dhammaantood way yimaadeen. Waxaa la faqay markay yimaadeen oo fasaxay inay halkaas soo fadhiistaan, noor fadhiistaan, annagoo u diyaara, ama koormaa noo buuxsamo ama yoona noo buuxsamine. Waxaa la faqay oo fasaxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Baashi. Ummad yahay, waxaa ishaya laba garab oo xildhibaan ah. Ma aha muxaafid iyo mucaarad sida saxaafaddu qorto. Waxaa ishaya mooshuquutayaal maskaxdooda lala leeyahay iyo xildhibaanno xora, labadaasaa ishaya. Waxaa ishayaa doorasho doon iyo doorasho diid. Waxaa ishayaa dimuqraadiyad doon iyo dimuqraadiyad diid. Waxaa ishayaa xilgudasho diid iyo xilgudasho doon. Sidaan idiin sheegayna, qodob xildhibaanada maanta ka soo xaadiri waayey, annagoo dhowr iyo 20, 30 meelaha ku fadhina ku dhowaad ee dhimay kooramka dhimay, qodobka 46aad aan idiin akhriyay dastuurka ayay jebiyeen. Waxaa walaalayaal halkan anigu aan ku soo koobayaa oo aan halkan baaq u dirayaa golaha wakiilada, aniga oo ka tirsan xildhibaanada xorta ah ee golaha wakiilada. Waxaan halkan uga baaqayaa qaadhaanbixiyayaasha dowladaha guddiga steering committee la yidhaha ee doorashada ka mas-uulka ah. Waxaan cod dheer ugu baaqayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ururka Midowga Africa, urur goboleedka IGAD, dhammaan ummadaha caalamka ee xorta ah ee dimuqraadiyadda jecel. Waxaanu leenahay dowladdii waxay xukuumaddii waxay amar ku bixisay, dowladda waanu wadanahay, xukuumadda ama fulintii waxay amar ku siisay, waxay faragelin ku samaysay golihii wakiilada. Xildhibaanadii waxay ku tidhi ha ka qaybgelina.